Kulankan ayaa ahaa kulanka wadatashiga degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir, waana kulan lagu qabto degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood ayaa hadda lagu qabtay, iyadoona degmooyin kale ay dhiman yihiin. Waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo ku-xigeenadiisa, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale bulshada qeybahooda kala gedisan ee ku nool degmada Boondheere. Halkaas waxaa lagu soo bandhigay heeso wadaninimada ka turjumayay. Ugu horeyn waxaa hadalkeeda qaadatay gudoomiyaha degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir Zaynab, waxaana ay sheegtay in waxyaabo badan degmada laga qabtay ay ugu horeeyaan xagga amniga, balse ay jiraan caqabado yaryar oo ay ka codsatay gudoomiyaha gobolka Banaadir in caqabadahaasi wax laga qabto.
Mudana guddoomiye, degmadaani iyadoo roobabkii Ilaahay nimca oo keena ay tahay, ay meel walba ay maxaan ku idhahdaa fadhiisteen biyihii oo wax yacni gobolku uu tabar u haya aanay ahayn iyo degmooyinkii, haddana degmadaani waa ugu liidataa. Sidaad aragtay maanta adaa timid, waddooyinka waa naga go-an yihiin, awooddanana ma dhama inaan furanno. Taas waa dhibaato u baahan in la xaliyo. Wadooyinkii qaar waa idinkaga mahad celinaynaa guddoomiye gobolka dadaalkiisa in waddadii Janaal Daa-uud noola dhisaayo, in interlock ha la dhisa la yidhi, inkastoo interlocka aan wax badan kala hadalnay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo xoogaa ay caqabad ka jirto. Caqabadaasna waxaan filayaa in guddoomiyuhu dhammayn doono.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii kasoo qaybgalay kulankaasi ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Mudane guddoomiye, sidii guddoomiyaha degmada ay ka dhawaajisay waa run, waan sibood garaynayaa, waa taageersanahay. Maxaa yeelay maanta in degmada Boondheere ay biyo hareeraheeda ee baabuurkii uu soo geli waayo ee meel laga soo geli waayo macquul ma aha. Maxaa jira guddoomiye, arrintaana waa in xal loo helaa.
Iyo ammaan uga filan wixii ay qabteen sanadkan keliya aan ognahay bilicda iyo quruxda Xamar, wadooyin iyo dhismayaal taariikhi ah dowladda federaalka iyo ayaga iska kaashaday, waxa maanta aan la soo koobi karaa ahayn.
Basma Caamir Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, waxa ay sheegtay in maamulka gobolku u baahan yahay la shaqeynta bulshada ku nool degmada Boondheere, waxaana sidoo kale ay xustay inay wadaan qorshe ah sidii waxbarasho lacag la-aan ah iyo weliba caafimaad free ay ku heli lahaayeen bulshada ku dhaqan caasimada Muqdisho.
Waxbarashada magaalada, waxbarashada sidaa ogtihiin maamulka gobolka Banaadir ayaa lasoo wareegay inaa qayb ka noqotaan 100% ardayda inayn iskuul aadin la wada aado iskuulka, ilmaha inay iskuul waxbarasho lacag la-aan helaan ayaa naga go-an haddaan nahay maamulkeena. Inaa heshaan caafimaad free ayaa naga go-an maamulkeena. Waxaan ku heli karna waa dadaalkiinii iyo garab istaagiinii.
Cumar Cali Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, isna dhankiisa madasha ayuu ka hadlay.
Midda laamiga horta inuu dhammaado xilligan oo qorshaheena ahaa oo kowda luliiba aan furno ahaa, laakiin roobab aan noo suuragelin inaan laamiga sii wadno. 5 bilood oo roob ah oo da-eyso oo magaalada Muqdisho ku da-eyso, gaar ahaan 17-ka degmaba, maamulka gobolka Banaadir oo cidna aysan wehelin inay la tacaalaan, waa dareemi kartaa sidaan u kala mamaqnaaneyno biyaha socdo iyo roobka aan suuragelin inaan laamiga dhammeeno, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan le insha Allah laamigaasna uu dhammaan doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Midda ah maxay ahayto laamiga iyo degmada way kala koreeyaan, waa sax, way kala koreeyaan, waa caqli saliim ah, suuragalna maaha laamiga in kor inta la marsiiyo degmada hoose biyihiina degmada ay galaan.
Cumar Maxamuud Maxamed Filish, duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, oo halkaasi ugu dambeyn soo xiray munaasabadda, ayaa ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxaana uu xusay in ay wadaan qorshayaal badan oo ay qayb ka yihiin sidii dib u dayactir ballaaran loogu sameyn lahaa burburka wadooyinka halbowlaha waa caasimada Muqdisho oo muddooyinkii dambe saameeyey roobabka xooganaa ee ka da'ay Muqdisho.
Laakiin ujeeddadu waxay tahay dhammaan inaan dhisno magaaladan. Waad og tihiin laamiyo badan ayaa burbursan, waddooyin badanaa bacaad yaalla.
Laamiyada burbursan oo dhan inaan dhisno ayaa qorshaheennu uu yahay, laakiin waxa waaye waxaan u qaybinaynaa si aan eedu u imaan degmooyinka. Degmadan laamiyaa loo dhisaa, tan kale laamiyaa loo dhisaa, tan kale laami, saasaan u qaybinaynaa haddii Alla idmo. Sidaasay qorshuhu ku socdaan. Lixda laami oo hadda aan idiin sheegnay, lix goobooda kala duwanay ku yaaleen. Sidoo kale interlogga saas oo kale aan ayagana u qaybinaynaa. Interlogga meelaha la dhigay degmooyinka qaar, qaarna way sugayaan. Solarka iyaduna sidoo kale laamiyada la dhisay ayaan ayagana suraynaa. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa dadaal la wado. Biyaha meel walba xiray waan la daalaa dhacnay, aadaan ugu dadaalnay. Markii aan ku filnaa weynana waxaan ula tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda oon aada uga mahad celinayo inuu ballanqaad fiican noo sameeyey. Matalaadii gobolka Banaadir ee golayaasha sharci dejinta oo aan ayadana ka shaqaynayno, aad ogtihiin meesha ay marayso. Waa ku faraxsanahay inaad noo soo jeedisaan hees nagu dhiirigelinaysaa inaan kasii shaqayno maqaamka caasimadda. Xildhibaanadii golaha shacabka ee shaqadaas ka soo shaqeeyey ayaa idin hor fadhiya, oo markaan codsiyadiina u gudbinay oo madaxweynuhu codsigiisa u gudbiyey, sida aad la socotiin ka soo jawaabay. Halkan waxaan rabaa inaan si gaar uga mahad celiyo madaxweynaha oo isagu ku dhiiraday labada gole ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo golaha sanadka ama ma taqaannaa golaha aqalka odayaasha, u jeediyey codsi ku aadan inay matalaad siiyaan gobolka Banaadir. Waxaa kaloo uga mahad celinaya baarlamaanka, golaha shacabkuna sida ay uga aqbaleen.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.